Baraha bulshada waxaa laisla dhex marayaa in fanka aad ka baxday, muuqaalo laftigaaga aan rajaynayo inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay, waana ku faraxsanahay, happy aana ku dareemayaa inaan ka baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan ka hadli rabnaa ninkan aad garanaysaan oo magaciisa la yidhaahdo Sharmaake Cabdinaasir, ku magac dheer Sharma Boy. Maalmahan waxaa baraha bulshada aada loo wadwaday oo socsocday inuu ka baxay heesihii iyo wixii uu ku jiray. Aad ayaan usoo dhoweynaynaa. Horta waxaan leenahay soo dhowaaw haddii aad ka baxday heesihii iyo wixii aad ku jirtay. Inkastoo dad badani ay ku taageersanaayeen, dhallinyaro badani ay ku taageersanaayeen, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowaaw, mar dambana ha ku laaban, Ilaahayna waan kaaga rajaynaynaa. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, wax kastaahay sabab bay leeyihiin. Sababta ku kalliftay yacni inuu ka baxo heesihii iyo wixii u wadwaday inuu iska dhaafo, maxaa ku kallifay? Horta qof kastaahi go'aan ayuu yeelan karaa, niyaddiisa waxa ka soo go'a ayuuna ku dhaqaaqi karaa. Ama dad kale ha kula taliyeen inuu sidaan sameeyo, ama isagu niyaddiisa ha ka ah go'aan uu isagu leeyahay ayuu wax kasta qof walba ay ku samayn karaa. Hase yeeshee anigu waxaan tuhmayaa in ay sabab u tahay inuu fankan ka baxo muuqaalkan aan idin daawasii doono oo aad arki doontaan, oo inta uusan shaacin inuu ka baxay ka hor laga duubay isagoo oo live ku jira. Bal aan marka hore muuqaalkan daawano. Soo dhawaaw.
Waxaan rabaa Suuratu Tabaarak bogga hore inaad noo akhrisid.
Ay bilaahi, ma aqrin karo hadda.
Suuratu Tabaarak boggeeda hore inaad noo akhrisid, maadaama aad heesta Iskalaaji iyo heesta Cawaalaba aad xafidsantaha ku luuqaysay. Waxaan rabaa Suuratu Tabaarak boggeeda hore inaad noo akhrisid.
May, haddeertaan heesaha ay iga dhigan tahay inaan qaado.
Ma akhrin kartid Suuratu Tabaarak?
Ama Qur-aanka dhan.
Waad aragtay, waana daawatay, waadna dhegaysatay. Ninkan isagoo oo live ku jira ayaa muuqaalkan laga duubay. Waxaa ka horreysay xalqad kale oo la weydiinayo heeso ay dadka leeyihiin inuu qaado. Heesihii waa uu qaaday, sidii ay u ahaayeen ayuu u qaaday, balse gunaanadkii waxaa la weydiiyey oo ninkan kale oo asna live-ka la saaran uu weydiiyey Suuratu Tabaarak oo Qur-aanka ku jirta boggeeda hore, inta hore noo akhri. Waa juska labaad. Qofka Qur-aanka soo bartaana waxay u badan tahay inuusan iloobin, xitaa hadduusan akhrin inuusan iloobin ayay u badan tahay. Isagana sida ka cad in nin Qur-aanka soo bartay oo Tabaarak gaaray inuu yahay ayaa muuqata. Wuxuuna leeyahay heesaha ayay iiga dhegan tahay, sidoo kale Qur-aankao dhan ma akhri karo. Marka waxaa meesha ku jirta, badanaa aad heese dhegaysato ama aad samayso, adigu aad fanaan tahay, culintii diiniga ahayd iyo Qur-aankii iyo wixii la xiriirabayna kaa lumayaan, way iska caddahay. Sidaa awgeed waxaa macquul aad dareen halkan oga dhashay oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan oo daawanaysa in heese la weydiiyey, kadibna uu ka jawaabay oo uu akhriyey, qaaday, Qur-aan la weydiiyey uu akhrin waayey, dareen halkaa uga dhashay inuu dartii oga baxay ayaa macquul ah. Haddaba aad baan usoo dhoweynaynaa inuu ka soo baxay, waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuusan mar dambe ku laaban. Waxaan leenahay walaalkayow soo dhowaaw, waxaad ka soo baxday meel mugdi ah oo qalbi madoobaad ah. Culimmada iyo dadka kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan oo ay xaflada u qabtaan meeshii dadku showga u abaabuli jireen oo xafladaha loo qaban jiray, xaflad diini ah oo qalbigiisa lagu dejinayo in loo qabto, oo dadku culimmada ahay ee isaga ka caban jiray oo dhihi jiray dadkii wuu haleeyey, dhallinyaradii wuu haleeyey, inay u qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Isagana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalkayow, sidii ay dhallinyaro badani fanka kuugu jeclayd, heesaha ay kuugu jeclayd, baa dad badanina kuugu jeclaan doonaan haddii aad ku dadaashid ood baratid oo diinta xaggeeda aad xoogga saartid. Ha ka welwelin aakhiradaada iyo adduunkaagaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacantiisa ku jiraan. Isaga ayaana haddaad tala saarato wanaag aad ka helaysaa. Cid kale ha uga aaba yeelin. Dad badanaa ka baxay kusoo laabtay, ha noqon dadkii ka baxay ee kusoo laabtay. Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u duceeya walaalkeen, aan u duceyno, aan u duceyno. Baaraka Allah meel kastoo adduunka ka joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.